Hadda ay soo saareen ugu dambeeyey waxyaabihii looga hadlay nuxurkoodii aan rabaa in xogaa yar haddii ogolaato inaan wax yar ka idhaahdo.
Haye, soo koobo raaliga.
Waa mahadsan tahay. Niyo waxaatu nuxurka ugu weyn meesha ka soo baxay waxa waaye kole in dib laisugu soo noqon doono ay u badan tahay. Waxaana ugu weyn, maxaan ku idhahdaa, howlgalka Midowga Africa in ay helaan taageerada saadka Qaramada Midoobay. Maxaan ku idhahdaa, ubedelidda howlgalka hadda jira qaab amni oo heer gobol ah, iyo tan saddexaad oo ah kabixitaan nidaamsan oo howlgalka iyo taageerida Soomaaliya si buuxda ula wareegayso mas-uuliyadda amniga. Saddexdaas qodob ayaa meesha ka soo baxay. Mid baan la qaadan doonaa, miday tahay koley waxaan isku dayay inaan roughly translation ku sameeyo anoo akhrinayo. Marka saddexdaas midkood ay noqon doontaa, midkay noqon doonta aniga ma hubo, laakiin sidaa doodda hadda ay u dhegeyseen oo maxaan ku idhahdaa Samiiro iyo Yusufna ay sheegeen, baahi badan hadda aniga kolley iima muuqato, sidaan hore u sheegay, inay ciidankan sii joogaan. Haddii Maraykanka kolley u malaymayo inuu go'aankooda ka noqon doono, European Unionkana kama noqon doonaan, sababtoo ah Soomaaliya kaligeed maha maanta meesha balaayada ay ka jirto, oo wadamo badan oo ay Suudaan ka mid tahay, oo Ethiopia ka mid tahay, oo maxaan ku idhahdaa Eritrea naftigeeda ay ka mid tahay, oo Yemen ka mid tahay, oo dagaalka hadda ka socda Bariga Dhexe uu jiro, kii Ukraine uu jiro, waxyaabo badan oo iskaashadaa jiro oo wadamadan deeqbixiyaashana ay maaragtay dana gaara ka leeyihiin, focuskoodana uu saaran yahay. Marka Soomaaliya priority hadda ma aha, maadaama Soomaaliya hadda relatively ay peace tahay, ay wadamadaas aan soo sheegay qaarkood aad uga amni fiican tahay, priority uma noqon doonto. Waxay noqon doontaa saddexdan qodob midkood in la qaato. Waxayna u badan tahay in wadamada dariska ah sida Kenya iyo Ethiopia inay joogaan oo sanad iyo 2 sano kale ay sii joogaan, sababtoo ah waxay u arkaan sii joogitaankooda in maaragtay ay iska difaacayaan kooxahan ay maaragtay argagixisada ee dalka weli ku dambeeya, waana waxayna u leeyihin xaqay u leeyihin inay xuduudooda difaacdaan, xaqay u leeyihin. Laakiin midda ugu weyn oo meesha jirtaa waxay tahay waa sida ugu weyn ay qabaan wadamada dariska, gaar ahaan Ethiopia iyo Kenya, wax soo saarka dalkan iyo shidaal hadduu soo baxo, waxaa dhacayo economic migration kala dhacay, sababtoo ah labada dalba waxaa degan dad Soomaali ah oo maaragtay luqadii ku hadlaayo, annaga Soomaali ah, oo samayn doono economic migration oo dhaqaalaha meesha uu ka jiro soo aadi doono. Marka midda ayaga ugu weyn oo xuduudooda uga daran Al-Shabaabka waxa waaye economic migrationkaas hadhow ay u keeni doona maaragtay balaayo kale u keeni doono oo ay kasii fikrayaan. Waa kugu soo celiyey.
Ismaaciil, aad baad mahadsantaha. Waa hagaag. Waxaan siinayaa markaan Xaaji Warsame.
Mawlid, jimco wanaagsan walaashay Hibo, sidoo kale martida Si gooniya u salaam, martida si gooniya u salaama.
wanaagsan.
Waa mahadsantaha walaale. Aniga waxaan aaminsanahay shirka wixii ka soo baxay in ay objectiveka lahaayeen TCC da. Walaashay Samiir waxaan weydiin lahaa, communiquega waxaan ka akrinay oo ku jira in ka bixitaanka ciidanka go'aankeeda, the last decision, in ay leedahay TCC. Intaa waxaa dheer in Museveni uu ka noqonayo peer review ama korjoogo ka noqonayo arrinkan siduu ku suurageli lahaa iyo performancega Somali federal government inuu eegayo sida ay ga soo baxaan iyo hanashada amniga. Arrinkaas soo ma ahan arrin taabanaysa Somali sovereignty? Maxaa ka tiri arrinkaas, bayo?
Waa mahadsantaha Xaaji Warsame. Samiir, soo dhawow.
Xaaji Warsame, horta in arrimaha amniga laga doodo already waxay muujinaysaa in sovereigntygeeni ay qeyb nala leedahay wadamada TCCska, in ciidamadaas ay joogaan oo anagana codsanayna inay sii joogaan intaan anaga isku diyaarinayno. Waxa waaye something oo anaga saxiixnay oo dhahnay ciidankaas waa u baahanahay for this time. Waxay ku joogaan sharci oo AU Peace and Security Council iyo UN Security Council. So doodaas in I think additional contextka oo madaxweyne inuu dhahay aniga ka noqonayo guarantor, midda labaadna inuu dhahay haddii reer galbeed ka baxaan, Afrikaanka way la istaagi doonaan wadamada wadanka Soomaaliya. I think waxay leedahay laba dhinac. It's a double edged sword. Dhinac waxa waaye na Africa iyo regionka way kula joogi doonaan, dhinacna waxa waaye inaa u nugushahay codsigooda iyo rabitaankooda, inaa u nugulaatid. So I think waa double edged sword, laakiin meesha aan hadda joogno anaga isdhignay in aan hadda ka baxayno either influence oo reer galbeed oo aan aadayno influence oo regionka. Waa meel anaga isdhignay.
Aad baad
Uuna u sheegay inaan arrintaa la isku ogeyn way tahay in meesha laga saaro, waana laga saaray sida muuqata. Laakiin waxay ku tusinaysaa, sidaa horeyba hadalka ugu bilaabay, qorshaha shirkan oo dhan in uu ahaa in Soomaalida cadaadis lagu saaro, mucaarid iyo muxaafid intaba, xukuumadda iyo mucaaridkaba. Waxaadna moodaa in hadalkii mucaaridka la qaatay oo lagu soo daray hal siyaasadda ha laga heshiiyo intaan amniga iyo la gudagelin. Arrintaasna dowladda Soomaaliya waata madaxweynuhu uu ka dhiidhiyey. Si kastaba ha ahaatee, runtii waxaan qarsoodi ahayn lana dhayalsan karin in dowladda Soomaaliya mar kasta 20kii sano ugu dambeysay ajnabi leh inay wadeen, oo mar kasta ay heshiinayaan ajnabiga heshiisiin jiray. Kampala Accord oo aad ogtihiin, heshiiskii Kampala oo maaragtay madaxweynihii hore Farmaajo oo ra-iisul wasaaraha looga saaray meesha, Heshiiskii kale oo ka dambeeyey oo Madaxweyne Xasan ku yimid, kii kale oo Farmaajo ku yimid, waa midka ugu dhibka yar uu ahaa kaasiba oo si tartiiba doorashada looga heshiiyey. 2022-dii doorashadii iyadoo hadda Xasan ku yimid, waxaad ogeedaa ka dhacay. Mar kasta faragelin beesha caalamka ayaa doorasho lagu aadayey, heshiis lagu yahay, waana la isku qasbi jiray. Haddana sidii ku socotaa oo in la isku qasbayo dowladaha deeq bixiyaalka oo Maraykanka iyo Midowga Yurub ay hormuud ka yihiin iyo dowladda Britain, saddexdaas dowladood oo ay dabcan dhaqaalahaas ay bixiyaan ayaa weeye awoodoodu oo ay isticmaalayaan, iyo ciidamadan Africa oo dana Soomaaliya way ilaaliyaan, waa run, way ilaaliyeen magaalo madaxyada, airportka Muqdisho, dekedda iyo madaxtooyada hadda ka hor way ilaalin jireen.
Waa gartay.
Magaalooyinka oo dowlad goboleedyadana waa run, garoomadooda oo dhan way ilaaliyaan. Waxyaabahaas oo dhan way jiraan, laakiin anigu waxaan qabaa in ciidan Soomaaliya oo ilaaliya la heli karo, ciidan ajnabiyana intaas loo baahnayn. Waxaa mudan in Soomaalida ay ka fakaraan maalin la arko markaan la leeyahay waa la isku soo duulayo, Shabaabaa qabsanaya Muqdisho iyo Baydhabo iyo Galgaduud iyo Dhusmareeb iyo maxaa tirahdaa Jawhar iyo Beledweyne iyo arrintaas. Waxaan u malaynaa dadka arrimaha Soomaaliya la socda inayna sidaas u arkin ayagana. Soomaalidu hadday isku tashato way isdifaaci karaan, waana heshiin karaan oo qaabo badan ay u heshiiyaan ay leeyihiin. Marka laakiin waxaa danaha ajnabiga oo laga shaqaynayay markii hore iyo dana Soomaaliya oo baahi badana isla falgashay. Hadda dowladda waxaa laga sugayay qorshe saxa iyo ciidan sax oo Soomaaliyeed oo dadkuna ay ku taageeraan. Waxaana muuqata inay ka gaabisay runtii dowladdu arrimahaas oo sidii la rabay iyo awoodda ay leedahay xataa si fiican inayna u abaabulnayn. Sidoo kale qolooyinkan oo AMISOM, ciidamadan Afrikaanka, weli meeshay u taagan tahay ayagoo iska indhatiraya. Dowladda Soomaaliya heshiisiyay gashay, waxay la gashay dowladda Masar, waxay la gashay dowladda Turkiga, heshiisya difaac oo adagay gashay. Ciidamo badana ka jooga qaarkood hadda oo Turkidoo kale ka mid maahan ciidamada nabad ilaalinta, laakiin ciidan badana ka jooga, gantaallay ka dhisanayaan, meelay ku tijaabiyaan, shidaalay qodayaan, xarun military saldhig weyna ugu yaalla. Waxaasoo dhan way ka baxsan yihiin. Dowladda Soomaaliyana ciidan gaaraya kumanaanay u tababareen, gacanay siiyaan. Waxaad moodaa xilligii lagu tashanayay ciidanka Afrikaanka keliya Soomaaliya inay dhaaftay oo indhaha aan laga qarsan karin. Marka in taasna la eego waxay ila tahay arrin muhiima weeye. Siday tahay ma looga faa'iidaysan karaa mise loogama faa'iidaysan karo waa arrin kale.
Aad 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 iyo aad waayahay. Waa mahadsan tahay Yuusuf, waa kugu soo laaban doonaa, Samiir oo ku imaan doona. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeya haatan waxaa nagu soo biiray Ismaaciil Cusmaan ayaa nagu soo biiray oo arrimaha amnigana runtii wax badan ku takhasusay, horeyna usoo noqday taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA. Ismaaciil, soo dhawow. Dabcan hawshaadii baan ka hadlaynaa amni mar haddii la yidhaahdo, shirkan iyo doodeenna iyo waxa ka soo baxay iyo maxaad inla wadaagi kartaa? Soo dhawow, Ismaaciil.
Waan ku salaamayaa Mawlid, adiga dhammaan dhegeystayaasha iyo dadka ka qayb galaya barnaamijka. Waa dhegeystay, waana idinla socday in muddana waa dhegeysanayay. Kolley mar rabo hadda inaan dib ugu noqdo maaragtay Yuusuf iyo Samiira hore u sheegay meesha waxa ka dhacay iyo taariikhdii ay maaragtay soo martay kooxahan maaragtay nabad ilaalinta Soomaaliya u joogay 19-ka sano lasoo dhaafay. Laakiin waxaan rabaa inaan wax yar dadka xasuusiyo. Soomaaliya ma aha Soomaaliyadii 2016-ka iyo ka hor iyo Soomaaliya hadda la joogo ee 2026-ka waa kala duwan yihiin, farqi weyn aan u dhexeeya. Dalka wuxuu galay dagaal kooxaha nabadiidka lala galay 2022-kii ilaa iyo hadda socda. Dagaaladaasna waxaad moodaa 95% iyo in ka badanba waxaa har iyo habeen maaragtay dagaalamaya waxay ahaayeen wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ka tirsan ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan. Dowladda Soomaaliya waxay ku guuleysatay inay hesho maaragtay ciidan cir oo ka support gareeya kuwa dhulka. Waan kulligeen aragnay maaragtay inay cadowga bacsanayaan maalin walbo iyo isbuuc walbana, maaragtay goob cusub iyo tuulo cusub iyo degmo cusub maaragtay la xoreynayo. Intaas waxa dheer, dalka waxa ka socda doorasho oo aad aragteen in dadkii campaignka ku jiray masaafo intaas la eg ee gobollada dhexe isaga kala gooshayeen. Taasna waxa keenay jabka ku dhacay kooxaha nabadiidka ah oo inta badan meeshaas ka talinayay ayaa keenay. Markaad fiirisid Muqdisho ilaa iyo Gaalkacyo, gawaarida waa isku furan yihiin, hadda waa isku socdaan intooda badan. Way jiraan maaragtay meelo ay weli cadowga ku dambeeyaan way jiraan, haba u badnaadaan dhinaca koonfurta iyo Jubbooyinka iyo kor iyo Baay iyo Bakool, dhinacaas ay xoogaa yar ay ku dambeeyaan. Waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo dadka 2022-ka, waa public information oo qofkii raba uu heli karo. 2022-kii ilaa iyo bishii December 2025-ka lacagta ku baxday maaragtay ciidanka nabad ilaalinta ATMIS waa 1.7 ilaa 2 billion dollar, 1.7 ilaa 2 bilyan oo dollar waaye. Dagaalkan hadda ay dowladda federaalka kula jirto kooxaha nabadiidka oo 3-dii sano lasoo dhaafayna wuxuu ahaa dagaal ay dowladda ayada isfangaraynayso, oo cidna kale aysan maaragtay ka helaynin taakulan aysan ka helaynin oo maaragtay government fund uu ahaa.
Marka waxyaabaha keenaya in laga maarmo ciidankan way tiro badan yihiin, oo magaalada Muqdisho waxaan kasoo laabtay dhowr maalmood ka hor, oo amniga ka jiro markhaati laga wada yahay, gobolada Shabeellooyinka sidoo kaleeto. Marka ma loo baahan yahay, ma jirtaa baahi maanta ciidankan inay 2 sano kale ay sii joogaan dalka? Aniga kolley iima muuqato. Lacagtaas ayaga ku bixaysay oo la joojiyey hadda, haddii xataa in maarata nus ka mid a 3dii sano lasoo dhaafay ay heli lahaayeen ciidanka qaranka Soomaalida ay heli lahaayeen, waxaan aaminsanahay maanta dalka inuusan Shabaab joogi lahayn ayaan aniga shakhsiyan aaminsanahay. Marka su'aalaha soo noqnoqonaya iyo wixii hore oo taariikhdii laga soo tagay waxa u matarayso. Waxa su'aasha meesha hadda taala oo raba in laga baaraan degaa waxay tahay: sidee hore loogu socdaa? Inta wixii ka dambeeya maxay dowladda federaalka la gudboon? Ciidan aad u tiro badan oo tayadoodana ay sarreyso ayaa maaragtay Turkida Soomaaliya u tababartay, hadday ahaan lahaayeen maaragtay ciidanka qalabka sida noocyadiisa kala duwan iyo hadday ahaan lahaayeen duulayaasha diyaaradaha wada intaba. Marka Soomaaliya diyaar ay u tahay dalkan inay ku xoreyso, laakiin midda caqabadda ugu weyn ku noqotay Maraykanka iyo European Unionka iyo deeqbixiyaasha ay diideen inay fangareeyaan maaragtay ciidanka nabad ilaalinta, waxa ugu weyn waxa waaye muddo afar jeer ka badan ayaa laga baaqsaday, iyadoo loo diyaar garoobay, dowladdana ay diyaar u ahayd in la qaado weerar weyn lagu qaado meelaha ugu xooga badan ay kasoo abaabulaan kooxaha nabadiidka ee Jubbooyinka, maaragtay Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose in dagaal lagu qaado ayay aad uga gaabiyeen. Diideen la dhihi karaa to the point, laakiin ilamaa meel labadaas gobol, Shabeellaha Dhexe, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, ay ku xoogan yihiin nimanka nabadiidka laga qabtana, jabkooda wuu yaraanaya. Wax kaloo ugu muhiim, muhiimadda uu kaloo ugu weyna waxay tahay waxa nimankan dagaal ka fool ka fool ah waxa uga daran waxa lagala dagaalamay waa cunaqabateynta dhinaca dhaqaalaha oo loo isticmaalay, technology loo isticmaalay, bangiyadooda la dabagalay, maaragtay maalkooda la xayiray, dadka u hayay la qabtay, qaarkood ay xiran yihiin aan wada ognahay. Marka dagaalka lagu haya dagaal yar maaha, laakiin waa dagaal hadda dowladda Soomaaliya kaligeed ay wado oo maaragtay ay keli ku tahay. ATMISna haddii ay daacad ka tahay ay 19 sano, waxaan u malaynayaa ciidanka oo Shabaab waxaa lagu qiyaasaa 5,000 ilaa 10,000, 22,000 ayagoo ah ayay u babac dhigi waayeen oo ay ka gaabiyeen. Marka aniga sababay usii joogaan kolley iima muuqato, laakiin waddan walbaba dantiisu fiirsanaya, oo 25% ilaa 30% ayaa lagu qiyaasaa inay ka helaan defense budgetkooda ay ka helaan Soomaaliya ay ka helaan. Waxay hadda ay rabaan ay darbiyada u garaacayaan oo ay leeyihiin Soomaaliya roadmap ha lagu celiyo iyo Soomaaliya ha wada hadal siyaasadda ay usoo geliyeen oo aysan mandatekooda ka mid ahayn ayayna waxay ka mid tahay darbiga garaacashay ka mid tahay oo rabaan inay sii joogaan.
Laakiin Ismaaciil, raaliga ahada Yuusuf iyo Samiir oo adiga imaan doona iyo khiyaarta kale. Laakiin Ismaaciil, haddaan hal su'aalkaas kaa weydiiyo, maxaad ku eedeynaysaa ciidamada AUSSOM ama Midowga Africa? 2018-kii Soomaalida waxay dhisatay hanaan lagu dhisayo qalfoofka amniga ciidamada, laakiin waynu aragnay meesha la kala joogo, in lagu eedeynayo dowladda inay ciidamadii adeegsanayso, khilaafaad siyaasadeed inay jiraan, ciidamada in la siyaasideeyo sida hadalka loo dhigay. Waxaasoo dhan marka haddii ay muuqdaan oo Soomaalidu aysan halan in la helo 18-kii kun oo ciidamadaha la rabay in laga qoro waddanka oo idil, miyaysan ahayn Soomalidu inay ku fashilanta arrinkaasi? Laakiin Addis Ababa iyo Nairobi iyo Bujumbura arrintaasi mas'uuliyaddeeda aysan lahayn.
Mawlid, waa mahadsan tahay. Ciidanka nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga 2007-dii ilaa hadda jooga, aniga ma lihi mana eedeynayo. Wax way ka qabteen xilli aad loogu baahnaana dalka way joogeen, laakiin waxaan ka hadlayaa aniga 3 sano ugu dambeysay gaabis aad u xoog badan ayaa jiray. Tayada ciidankeenana wuu aad ayuu u fiicnaaday, oo ciidan hadda taya leh ayaan leenahay oo maarata haddaba dagaalka ku jira, hadday ahaan leedahay dhulka iyo cirka labadaba ku jira. Marka aniga ma lihi oo ma eedeynayo ayaga, laakiin baahidii ayaan ka hadlayaa, baahidii loo qabay ay hadda ma jirto, baahi kale hadda 2 sano kale kusii joogaana ma jirto. Dalkan waxaa la rabaa inuu hore u socdo, khayraadkiisa uu la soo baxo, investment oo banaanka ka imaanaysana way adkaanaysaa. Mar haddii dalkaaga ay joogaan ciidan nabad ilaalina oo ajnabi ay joogaan, way adkaanaysaa. Ciidanka haddii ciidan wax qabana uu yahay waxbay ahaan lahayd, laakiin ciidanka hadda ani iima muuqato wax qabad buuxa oo ay dagaal ku jiraan. 3dii sano lasoo dhaafa aniga ma argay AMISOM ku jirto, laakiin waxaan aragnaa wiilashii gabdhaha Soomaalida oo dagaal ku jiro, maalin walbana tuulo iyo degmo xoreynayaan aragnaa. Marka taasaan ka wadaa.
Ismaaciil, aad baad mahadsantahay. Samira, haddii ay noqoto in dhaqaale la waayo oo la yiraahdo nebiyo ummadda nin walbo naftaada, Kenya iyo Ethiopia iyo waddamadan kale, gaar ahaan dabcan ayaga hadda ugu dhow xuduudaha, Jabuuti hadda ma umalayn dhibaato weyn ka jirta xuduudeeda, laakiin waxaa la yirahdaa xuduudahan dhibaata ka jirta. Ma kula tahay in subax barqa ah ciidamadaasi ay ka hayaami doonaan Soomaaliya, mise si kale wax loo farsamayn doonaa inay yiraahdaan amniganaa ku jirta, annagu waan sii joogaynaa waddamadan Soomaaliya dariska la ah, in wax laisku soo jiijiido oo la yiraahdo this is the tani waa waqtigii ugu dambeeyey 12-kaas bilood, Soomaaliya amnigeeda ama ha la wareegto ama ha ka baxdo, iyo in la yiraahdo December 2026 ma la kordhinayo? Intaas isu kay raaci, xagee inta xaggaas uga dhaqaaqi karnaa intaasoo arrimood? Soo dhowo, Samir.
Mawlid, horta shirka maanta waxaa ka soo baxay in Afrika xataa haddii ay reer galbeedka ka tagaan, Africa inaysan ka tegaynin Soomaaliya. Madaxweyne Museveni ayaa sheegay. Anigana waxaan aaminsanahay wadamada oo Soomaaliya, Ethiopia iyo Kenya inaysan ku joogi karin bilateral, inkastoo ay saxiixeen status of mission agreement ay la saxiixeen dowladda Soomaaliya, inaysan ku joogi karin without AU mandate. So waxaan aaminsanahay in Mandate la siin doono, laakiin xataa hadduu qarashaadka dhammaado inay taas isku ilaalin doonaan mandate-ka oo Africa Unionka. Laakiin ima muuqdo in Kenya iyo Ethiopia inay bixi doonaan. Ciidanka ka jooga Djiboutina waa 1500. Ayaga waxaan aaminsanahay in lagu hayn karo. Meesha dhibaato ka taagan tahay waxaa waaye Burundiyaanka oo sugaya Masar inay bedesho iyo Ugandayska oo tiro aad u badan wadanka ku joogo, 4500 ay ku joogaan. Ciidamo dheeraad oo bilateralna way joogaan. Meeshaas I think dhibaato ka taagan tahay. Waxaan aaminsanahay in madaxweynaha uu ka shaqeynayo qaabka oo ciidankaas, especially kuwa oo Ugandayska lagu hayn lahaa wadanka at least ilaa laga gaarayo sanadkaas.
Intaad ka og tahay, Samira, intaad ka bixin, intaad isoo koobaya, intaad ka og tahay, dowladda Soomaaliya ma rabitaan baa ku jira ah inay ciidankan baxaan inay doonayso? Mise jirtaa wadamada hadda laga hadlayo ee xiriirka ay la leedahay, ama ha noqdo Turkiga, Masaarida oo kale, ama ciddii doona ha noqoto, ciddii la kaashan karto? Hadda kahor waxaan maqlaynaa dowladda ka horreysay waxaa ka go'an ciidamadaas inay baxaan. Marka hamigaas ma ku jira dowladdan hadda xilka haysa? Hamigaas ma ku jira in ciidankaas ay baxaan oo ay isleeyihin haba baxeenba, intaad ogtahay?
Intaan ogahay ani waxaan u malaynaa markii laga shaqeynaya howlgallada Macawiisleyda iyo dowladda inay jirtay vision ah in ciidankaas laga maarmi karo oo la dejidejiyo bixitaankooda. Markii dib u dhac ka dhacay dagaalkaas, waxaa la fahmay in ciidankaas weli loo baahan yahay oo ciidankeenina dhisidiisa uu dhamaystirneen la isku laabto. Hadda waxaan aaminsanahay warqadan oo Maraykanka soo saareen waxay ku noqotay shock, systemkii shock ku noqotay. Mar walba waxaa la filaya ciidankaas way joogi doonaan, logistics mushaar la'aan ay shaqeeyaan, laakiin logistics la'aan inaysan shaqayn karin, in logisticska lasii wado. Inta shirar aan galay wadamadaas Afrikaanka, including xataa Masar, diyaaray ahaayeen maadaama ciidankooda mushaar ka qaataan national governmentskooda inay wadanka joogaan, laakiin so long as logistics iyo air support ay ka helayaan UN-ka. Hadda taas in laga qaado, I think waxay ku noqotay shock to the system. Ku talagal inay Maraykanka u sameeyeen mise sabab kale ay u sameeyeen, laakiin I don't think dowladda Soomaaliya inay u diyaarsaneed go'aanka soo
Waa mahadsantahay, Samira. Yusuf, Soomaaliya haddii ciidankan ay baxaan oo December yada waa baxayaan, maxaa ku khasaaraya? Ma arki karnaa waxyaalo badan oo ka dhacay wadamo kale tusaale loo soo qaadan karo, ama Afghanistan ha noqoto ama Syria ha noqoto, mise Soomaaliya waxaas oo dhan way ka duwan tahay? Maxaa dhici doona ay kula tahay haddii ciidankaasi subax barqaa ay yirahdaan waa baxaynaa kulligeen?
Wallahi haddii ciidankaas baxaan, waxay ila tahay dalalkii awalba keensaday ayaa khasaarada koowaad kasoo gaaray. Ethiopia iyo Kenya oo sida Samiira sheegtayba ay kow ka yihiin, iyo Museveni oo Uganda oo isagoo ciidan badan ka joogeen. Hadda shidaal oo helay odaga oo mar dhow soo saarana, baahi badan oo dhaqaale uma qabi doono Soomaaliya. Dowladahan kalena xuduudda ay la leeyihiin Soomaaliya ku qasbaysa inay difaac ka galaan. Marka ayadoon Soomaaliya loogu danaynayn, waxay ila tahay danahoodaasay u joogi doonaan. Oo arrintan markii horeba aniga sheego cadaadis ayaa laga wadaa. Dowladda Soomaaliya, ama tan ha ahaato ama midda bedeli doonta ha ahaato, u malayn maayo marxaladda hadda la marayo haddii awoodda ciidan iyo saaxiibada la leeyahay laga faa'iidaysto, baahi weyn looma qabi doono. Waxaan malaynayaa inay isku filnaan doonaan, ummadduna ay taageeri doonto. Laakiin waxaasoo dhan waxaa asaas ka ah in heshiis siyaasadeed la helo. Haddii dowladda iyo siyaasiyiintii kale ay iska soo horjeedaan, dowlad goboleedyadii qaar ay xukuumaddii federaal ka soo horjeedaan, midnimadii aa maqan. Awal hore Somaliland maqneed, waa dhibaato. Marka waxaa la rabaa in Soomaalidu siyaasiyan u midoobaan ama dalka gudihiisa weliba ay ku midoobaan oo ku heshiiyaan oo aan dib loogu noqon marxaladihii lasoo maro oo dhibka badnaa oo banaanada lagu heshiisiinayay. Marka arrintan la iskugu hanjabaa mar kasta oo laleeyahay waa la qabsanaa Muqdisho, xaggay ka dhacday koonfurta iyo magaalooyinka, haddii ciidamada ajnabigu baxaan, anigu ma qabo arrintaas inay saas u jirto. In oo Soomaalidu hadday isku tashadaan ay dowlad ay ku midaysan yihiin ay samaysan karaan aan aaminsanahay. Arrintanna waa taageero oo cadaadis ah si aan dictator u imaanin oo una u dhihin anaa awood loo wax kasta samaysanaya. Soomaaliya weliba markay isku harto dhexdeeda, waxaan qabaa faa'iidada la helayo qof dictator kama soo dhex bixi karo. Waayo tabar ajnabi oo ku tashada ma leh. Marka oo nin la arko wuxuu iimaansanayaa awoodda uu markaas haysto iyo waxa heshiiska lagu yahay. Marka waxay la tahay Soomaaliya sidii Ismaaciil ba sheegaya maahan Soomaalidii dhowr sano ka hor, way ka gedisan tahay siyaabo badan marka la eego. Weliba koonfurta Soomaaliya ka hadla anigu, Muqdisho iyo saddexdan dowlad goboleed ee koonfurta ka jira sidii hore ma ahan. Waxay la tahay dowladnimada haykalkeedu wuu ka fiican yahay sidii hore. Ha jiro musuq maasuq badan, ha jiro balaayo, ha jirto maamul xumo, ha jirto waxaasoo dhan, cadaalad darri ha jirto, haddana dowladnimadii way jirtaa, wayna soo hagaagee marba marka Ka dambaysa, laakiin meel fogaa laga yimid. Heshiisaan rajaynaynaa marka.
Ii gudbin, waa garta, waa yahay, heshiis baa loo baahan yahay, waa sidaa xustay, waa hagaag, waa gartay. Arrin kale raba inaan ku weydiiyo marka, qofka Soomaaliga ah oo aaminsan askartan inay qaataan lacag u dhaxaysa 1000 ilaa 1500 sida la sheego, haddii la yaray xitaa 700 ilaa 1500 inta u dhaxaysa inay qaataan, askari Soomaaligan oo qaato $200, laga yaabo inuu koofi xabadda celisa iyo qalabka xabadka lagu xirto oo ayagana xabadda celiya ay wataan oo taangiye ay wataan oo ay helayaan imkaaniyaad kala duwan ama tasiilaad kala duwan oo la xiriira xagga ciidamada, laakiin askari Soomaaliga uusan heli karin oo keligiis laga yaabo inuu qoriga tuuta la ordayo. Haddii intaasi ay tahay xaaladda Soomaaliya dhanka amniga, dhinac kale markaynu ka eegno qofka Soomaaliga marka ama askariga Soomaaliga oo aaminsan ciidamada inay tahay inay baxaan, waan garanay. Haddii marka Soomaaliya ay soo kabato oo la yidhaahdo amnigaasaa jira, xaaladaasaa jirta, waddamada laftigoodu armay sidaan Soomaalida la jecel yihiin, dadka tuhunsan inay saan iska sii ahaato xaaladdu, la iskhilaafo, 12 bilo hana lakugu dara yidhahdaan, Al-Shabaab weli lagama guulaysan la yidhaahdo, 19 sana soo socotee, 19 kalena sii socoto, in la iskaga jiro, tuhunkaasi ma jiraa waddamada laftigooda inaysan ka go'nayn Soomaaliya inay xasisho amnigeeda la wareegto?
Wallahi waxaa jira waxyaabaha u baahnayn in la faaqido. Soomaaliya marmarsiiyo oo laga dhigtay goob argagixiso iyo burcadbadeed ayaa muddo aan kusoo jirnay oo lagu xalaalaysanayay xuduudaheeda iyo qarannimadeeda. Waa qiso dheer waaye. Soomaalida la rabaa inay fahmaan oo mas-uuliyiinta dadka u noqonaya oo ay siday uga maarmi lahaayeen ajnabi ciidan ah. Kenya male ciidan ajnabi ah, umana yeerato. Ethiopia oo dagaalo sokeeye ka socdaan oo gobolladii inta badan ilaa hadda ciidan Afrikaana iyo ciidan shee midna uma yeeran, mana rabaan, mana la maqashin karo, qarnimadii lagu xadgudbay u arkaan. Marka mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa laga rabay mar hore inay ka kaaftoomaan ciidamadan danaha ay leeyihiin iyo danaha. Markii Soomaaliya ay amni hesho, maxaakimtu la wareegtay oo ammaan la helay koonfurta Soomaaliya oo hogaamiye kooxeedyadii laga takhalusay, markaasaa la ciidan sheeyaa loo baahan yahay oo lasoo galay ciidankii Etoobiya qabsaday oo la fasaxay, kadibna ciidamo oo safka hore wixii lasoo maray waad ogtahay, qiso dheer wey ciidamadan tacdiyadii ka geysteen Soomaaliya. Marka dib loo milicsado wax laga sheekeyn kara maahan, dib layskuma weydiin kumanaankii qof oo tacdiyadii ciidamadaasi ay geysteen ilaa hadda xataa maxkamad lagama furin, waa nasiib darraday ka mid tahay. Laakiin si kastaba ha haatee haddan way joogeen muddo. Sida Samiira sheegaysay waa runteed inay maamuladii ay difaacayeen xagga oo dowlad dhiska inay sabab u noqdeen, laakiin maslaxadooda ku jirtay, Soomaaliteeda keliya lagama shaqaynaynin. Amnigoodana inay dalalka deriska ka difaacdaan waxay argagixisada ugu yeereen iyo burcadbadeedana way rabeen. Welina waa arrin taagan oo cabsi waa laga qabaa Soomaaliya inay kasoo baxaan dad oo khatar ah oo.